Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daba doontaan waxaa ka mid ah isaga oo leh aabbaha idilin ayaa uu 18 toori ku dhuftay, meel walba oo jirkiisa ka mid ah ayaa uu shabaq ka dhigay. Arrin la yaab leh oo ka dhacda deegaanada Boosaaso iyo sidoo kaleba marxuum xildhibaan horey usoo noqday maamulka Puntlandna ka mid ahaa oo wiilkiisi uu ku dilay magaalada Boosaaso, iyo sidoo kaleba wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada muuqaalkan, like saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Waa maalinimo dabcan Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka May sanadka 2026. Kusoo dhawaada qodobkii aad maqasheen oo dhammaystiran. Allah u naxariistee marxuum Yuusuf Bootaan oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee maamulka Puntland kana mid ahaa odayaasha dhaqanka Boosaaso ayaa lagu dilay gurigiisa xilli uu gacantiisa ku sababsaday wiil oo dhalay oo lagu sheegay inuu ahaa nin ka mid ah wiilasha qaangaarka ah ee gurigiisa ku nool. Waxaa la sheegay in marxuum Yuusuf Bootaan markii ay dhacdadan dhacaysa uu ku sugnaa hooygiisa, sidaas daraaddeedna wiilkiisa ay is afgaareen, iyadoo dooddu ay ka dhalatay arrimo la xiriira salaad, taas oo ugu dambeyn isku beddeshay mid gacanka hadal gaarta. Wiilkiina sidaas ayaa uu ku carowday oo tuuray ayaa inta uu soo qaatay jirkiisa oo idil shabaq ayaa uu ka dhigay, marxuumkiina halkaas ayay nafta ugu baxday. Ehelada wiilka ama marxuumka oo isla goobta joogay, gaar ahaan dad u badnaa dumar, ayaa qiilidhaan badan sameeyey, waxaana taas ay keentay in wiilka uu goobta ka baxsado. Laakiin weli waxaa jira baaritaano dheeri ah oo laamaha ammaanka ay wadaan. Gabdho goobta ku sugnaa oo dabcan marxuumka uu dhalay ayaa waxay u sheegeen laamaha ammaanka in dooddu ay salka ku haysay arrimo salaad oo muddooyinkii dambe wiilka uu si weyn kaga gaabiyey. Doodii markii ay sii fogaatana, isaga oo leh aabbaha idilin ayaa uu tuuray soo qaatay, qaybta ugu horeysa ee jirka, gaar ahaan wadnaha ayaa uu ka abaaray. Kadibna waxaa xigtay 17 tuuray oo jirkiisa oo idil shabaq uu ugu dhigay, taas oo keentay in xildhibaan hore marxuum Yuusuf Bootaan isla goobtaas nafta uu ku waayo, geeridiina ay asibto. Waxaa la sheegay in marxuumku uu aad u qaylinayay, ereyada uu ku qaylinayana waxaa ka mid ahaa: "Ha idilin aabbo, wiilkaygiiyow ha idilin, korsiimahaagii miyaa dhibaatadan ii keentay?" iyo erayo kale oo qayb ay ka ahayd "Adduun iyo aakhiraba cadaab ayaan kugu ogahay", sida ay sheegeen ehelada marxuumka oo dabcan laamaha ammaanka la hadlay, taas oo warbaahinta usii gudubtay. Waxaa la sheegay in ninka la dilka geystay uu lahaa waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan muqaadaraadka sida balwadda ee loo yaqaano xashiishka iyo khamriga, oo muddooyinkii dambe la sheegay inuu aad u isticmaalayay. Ugu dambeynna waxaa halkaasi dabcan geeridii ay ku asiibtay, Rabbi naxariistii jannaha siiye, marxuum Yuusuf Bootaan oo ka mid ahaa waxgaradka sida weyn looga tixgeliyo magaalada Boosaaso iyo sidoo kaleba maamulka Puntland. Horey ayaa usoo noqday xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland. Waxaa la sheegaa in teeramkii Cabdiweli Cali Gaas uu ahaa xildhibaan maamulkaas ka tirsan, hase ahaatee muddooyinkii dambe uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee iyagu sida gaarka ah dabcan u qaabilsanaa arrimaha deegaankaas iyo sidoo kaleba dhaqanka beelaha Daarood. Marxuum Yuusuf Bootaan sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadkii sida weyn uga shaqeeya dowladnimada Soomaaliya, isagoo qayb ka ahaa xildhibaanadii Cabdulaahi Yuusuf usoo raacay magaalada Muqdisho. Muddo badanna waxa uu ka mid ahaa, sida dadka ehelkiisa ay soo sheegayaan, odayaal dhaqan iyo sidoo kaleba siyaasiyiin si gaar ah ugu soo dabcan shaqaysay dowladnimada Soomaaliya ilaa iyo ay soo gaarto heer qori isku dhiib ah. Waxaana si gaara loogu xasuustaa in madaxweynihii maamulka Puntland Cabdulaahi Yuusuf uu usoo raacay magaalada Muqdisho, halkaas oo dabcan muddo badan uu ka mid ahaa dadkii sida gaarka ahaa ula shaqaynayay marxuum Cabdulaahi Yuusuf. Allah u naxariistee, marxuum Yuusuf Bootaan ayaa lasoo tubiyey inuu u dhintay dayac marka loo fiiriyo wiilkiisa uu u geystay, taas oo ahayd in wiilkii wax uu soo baray dabcan ilaa iyo heerkan uu soo gaarsiiyey, welina ku noolaa gurigii uu degan yahay, uu gacantiisa ku dhintay. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Tani waa dhacdo argagax ku abuurtay guud ahaan Soomaalida. Saacadihii tagana baraha bulshada ayaa si weyn loo hadalhayaa geeridii ku timid, Rabbi naxariistii jannaha siiye, marxuum Yuusuf Bootaan oo dabcan isagu maanta geeriyooday kadib 18 toorey oo la sheegay in xubin kasta oo jirkiisa ka mid ah uu ku dhuftay wiilkiisii oo manaxo ahaa, lana tuhunsan yahay in waxyaabaha maanka dooriye markaasi uu isticmaalayay. Sannado ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale nin mayirka loogu jiro hooyadiis uu ku dilay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, kaas oo dabcan iyadu ay ka soo celisay dalka dibaddiisa.
Doonaysa inay u geeriso, laakiin mar qura tuuray inta uu soo qaatay ayaa uu ku dhuftay jirkeedii oo idinla shabaq ayaa uu ka dhigay. Ugu dambeynna maamulka Jubbaland ayaa isla wiilkii tiirka geeyey, kaas oo dabcan lagu fuliyey qisaastii ahayd geeridii hooyadiis uu adeegsaday. Isagana hooyadiis ayaa uu dilay, isagana waa uu dhintay, waana khasaare xooggan oo qoyskaas soo gaaray. Hadda Puntland ayaa laga dhowr sugayaa waxa ay ka sameeyaan tallaabadan, iyadoo oo la filayo in ninkan tallaab sharci ah laga qaado. Hase ahaatee inta badan dadka ayaa doonaya in dabcan aan la marsin waddadii aabihiis, laakiin laamaha ammaanka ee Puntland ayaa ku guda jira sidan ninkii loo soo qaban lahaa. Ila madax bannaan oo dadka deegaanka ah waxa ay sheegeen in maalmihii tago oo idil doodda marxuumka iyo wiilkiisa ay sidan u taagneyd, ayadoo waxyaabaha ugu weyn ee la isku hayay ay ahayd salaada oo la sheegay in wiilkan uusan tukan uu dayaci jiray. Sidoo kale waxyaabaha kale ee la sheegaya ayaa ah in balwadda uu si zaada u isticmaalayay. Warar kalena waxa ay tilmaamayaan in ninkan Daacish uu gacansaar la leeyahay, sidaas daraaddeedna aabihiis sideed banaanba ugu arkayay nin diinta ka baxsan, waxyaabaha uu ku dhaqmayana ay ahaayeen waxyaabo diinta Islaamka dabcan liddi ku ah, sida erayo iskhilaafsan oo Puntland ka imaanaya ay sheegayaan. Maadaama ninkaan weli lasoo qaban, waxaa adag in la helo xogta saxda ah, laakiin laamaha ammaanka ee Puntland waxa ay sheegeen in ninkan markii uu dilaya aabihiis dooddu ay salka ku haysay salaada oo wiilkan uu dayacay, muddo badanna uu aad ugu dhibanaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in ninkan da'diisu ay gaarayso 27 sano, sidaas daraaddeed uu ahaa nin da'aadda sodomeeyada madaxa kusii gelinaya, islamarkaana mas-uuliyaddii laga rabagabay, taabadelkeedna garowsaday inuu dilo aabihiis oo ugu dambeyn ku dhintay dabcan sida la sheegay xabado waa tuuray uu kaga dhuftay qeybaha sare ee jirka, taas oo ugu dambeyn keentay in ilaa iyo qeybaha dambe uu ka gaarsiiyo. Waxyaabaha sida gaarka arxandarada u ahna waxay ahayd inuu ka abaaro wadnaha, isha iyo sidoo kaleba dhanka caloosha. Saddexdaas meel ayaana dhibaatada ugu weyn uu tuureyda ay geysatay ama la tuhunsan yahay in geeridu ay sabab u ahayd, maadaama saddexdaas meel uu si ziyaado ah ugu celiyey. Sawirada oo aan la adeegsan karin baraha bulshada lasoo dhigi karin ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in aabbaha uu aad u dhiig baxay, dhiigga qaarna uu ku hooray, taas oo keentay ama soo dedejisaba geerida Allah u naxariistee marxuum Yuusuf Bootaan oo ka mid ahaa dhaqanka waxgaradka Soomaaliyeed, muddo badanna ka tirsanaa xildhibaanada maamulka Puntland. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka waxa ay sheegeen in ninkan magaalada Boosaaso dhexdeeda uu ku dhex dhuumaaleysanayo, sidaas daraaddeed magaalada oo idil ayaa ciidamo lagu daadiyey, waxaana socda baaritaanadii ugu dambeeyey oo la doonayo in lagu soo qabto ina Yuusuf Bootaan oo aabihii ku dilay magaalada Boosaaso, halkaas oo sidoo kale ahayd goob uu muddooyinkii dambe si gaara ugu shaqaynayay arrimaha dhaqanka iyo sidoo kaleba siyaasadda guud ee maamulkaas. Waxaa la sheegaa in Yuusuf Bootaan dadka yaqaana uu ahaa nin ahlu salaad ah, sidoo kalena aad u afgaaban, muddo badanna ka mid ahaa waxgaradka Soomaaliyeed ee sida gaarka ah xilka isaga saaray in arrimaha Soomaaliya ay noqoto mid soo hagaagta. Si gaarana waxaa loo sheegaa in deegaanada Puntland uu ka ahaa aabbo Soomaaliyeed oo aad loogu ixtiraamo kuna wanaagsanaa dhaqanka iyo sidoo kaleba arrimaha kale ee Soomaalinimada, aadna u jeclaa diinta Islaamka iyo sidoo kaleba oogidda Rabbi, isagoo waalidiintiis iyo waa isagoo carruurtiisa mar walba u sheegi jiray inay si niyad ah u gutaan waajibaadka xagga Rabbi ka saaran, waana midda ugu dambeyn keentay in wiil ka mid ah wiilashiisa uu ku dilo isla magaalada Boosaaso, halkaas oo dabcan doodu ay salka ku haysay arrimo la xiriira salaada oo muddooyinkii dambe wiilka uu dayaci jiray. Laamaha ammaanka marka ay ninkaas soo qabtaan waxaa la tuhmayaa inay doonayaan inay xabsiga geeyaan, kadib baaritaan la marsiiyo. Haddii uu caafimaad qabana waxaa la filayaa in halkaas lagu toogto oo laga gudo waajibaadka diiniga ah ee ah in uu dilo aabihiis, sidaas daraaddeedna dabcan la doonayo in qisaastii marxuum Yuusuf Bootaan loogu aargudo, sida laamaha ammaanka ay ku fikirayaan, inkastoo isla ehelka ay iyagu dabcan arrinkaa ay khilaafi karaan oo ay cafin karaan, maadaama wiilkoodu uu yahay qofka uu dilana uu aabihii yahay. Arrintan ayaa si weyn Soomaalida oo idin maanta ay u hadal haysaa, waana arrin argagax leh kadib dilkii Allah u naxariistay marxuum Yuusuf Bootaan. Rabbi naxariistii janna ha siiyo marxuumka, waxaana Eebbe ugu baryanaa inuu ku arsaaqo jannatul aclaa iyo sidoo kaleba inuu u waasiciyo qabrigiisa. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij wareedkana akhyaaray. Haddii aad nala soo gaateen qeybaha dambe ee muuqaalkan, si sheergareeya qaybta faalada nagu xaratiya inoogu reeba. Haddii aad horey noola joogin, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin.